Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo xukuumadda Somaliland ay kula wareegaysay ciidamo madaniya iyo gaadiid dagaal si rasmi uga mid noqon doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan madaniga iyo gaadiidkan dagaal ee saaka la qarameeyey, oo ah ciidankii iyo gaadiidkii ugu dambeeyey ee ciidamada madaniga ee gobolka Saraar, ayaa munaasabadda lagu qarameynayay waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, cuqaasha iyo waxgaradka ardaaga maanta qarameeyey ciidamada madaniga, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaabta Cabdalle Maxamed Xaaji Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii ragga odayaasha ee ganacsatada ee cuqaasha, jiif caaqilada, caaqil xigeenada, dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar runtii ay ka shaqeeyeen, runtii tacab weyn aad iyo aad fara badan baa galay. Waxaanu kaa codsanaynaa Cawil celintii gobolkan iyo deegaankan in naloo fududeeya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Halkan waxaa ku diyaara beesha reer Yoonis ciidankeedii madaniga ahaa oo ah ka lagu soo gebagabayn doono gobolka Saraar ciidan beeleedkeedii madaniga ahaa qaybtii ugu dambaysay, oo ah qaybta ugu xoogga badan. Waa qaybtii difaaca kaga jirtay qaranka Buqdharkayn ee naftooda u huray inay difaacaan dalka, maantana u diyaara inay noqdaan ciidan qaran oo qarankooda ka mid noqdaan.
Waxaad saaka u sharaf badantihiin sida runtii ah qarankeenii muddada aynu ku soo tabcayna oo maantana aad u taagantihiin. Waaynu barbar soconaynaa, xuquuqdiinaanu raadinaynaa, muducii baanu idinnahay ilaa iyo maalintaa ka dhimanaysaan. Anaguna aanu noolahay, ogaada, idinka hadhi mayno.
Dabadeedna horta isagana waa u ducaynaynaa. Waa nin adag, waa nin fiican, waa nin waxqabad leh. Isa adigana Ilaahay baanu ku baryaynaa inuu jannada ku geeyo, xilkaad haysana kugu asturo.
Waa maalin aan dhirtu dhaqaaqaynin caleenteedu, waa maalin meel walba biyo ku fadhiyaan.
Mudane madaxweyne, maanta beeshii reer Yoonis ayaa halkan kaaga wareejinaysa ciidamadeedii qaranka ee deganaa Buqdharkayn. Beeshu waa beel ballaadhan, waa beesha qura ee ka soo baxday gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo gobolka Hargeysa caasimadda. Waa beesha qura ee ka soo baxday weeye.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan fadhiya ee ciidanka madaniga ah ee reer Yoonis waa ciidan tababaran oo u tababaran, akhlaaq bay leeyihiin, amarqaadashay leeyihiin, waxay leeyihiin tababar. Waa ragga intaa goobood la sheegayo soo galay dagaalka soo galay weeyaan.
Waxaan leeyahay hubkii aanu samaysannay, mid gacmeed iyo mid gaadiid saaran, aanu ku wareejinnay. Hanaga guddooma, dalkana difaaciisa idinku idin haystaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waftidan uu hogaaminayo, annagoo madaxweynahana uga mahad celinayna hawshaa guud iyo sida uu u shaqaynayo.
Hubkan maanta aanu ku wareejinayno dowladda ma aha hub aanu u iibsannay colaad sokeeye, ma aha hub aanu u iibsannay siyaasad, ma aha hub aanu u iibsannay inaannu cid kale ku waxyeellayno. Waxaannu u iibinay inaannu qaranka Somaliland ku difaacno, waanaannu ku difaacnay. Maantana dowladdayadii baannu ku wareejinaynaa annagoo raalli ka ah.
Dowladdii cusbayd ee aynu isu dhiibnay ee soo saarray ee aynu maanta qaramaynta ka yeelanay u dhiibnay ee aynu waxay rabtaba mar horeba dababa u qabannay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka madaniga ee beelweynta reer Yoonis. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan wafdigaa isu soo xilqaantay inay maanta la wareegaan ciidanka madaniga SSB.
Horta marka ugu horraysa, mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu ugu wareejiyey
Waxaannu kugu wareejinaynaa halyeeyadii gobolka Saraar ayaannu kugu wareejinaynaa, ee beelweynta Yoonis Cabdiraxmaan ayaannu kugu wareejinaynaa. Iyagoo wata hubkoodii baanu kugu wareejinaynaa, iyagoo wata geesiyaashoodii baanu kugu wareejinaynaa, iyagoo wata madaxdoodii baanu kugu wareejinaynaa, iyagoo u diyaara qaranka inay difaacaan baanu kugu wareejinaynaa.
Waan idinka mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee degay Buqdharkayn. Waxaana la qabaa odayaashii yidhi Buqdharkayn idinkaannu idiin dhiibnay.
Ciidankani waa ciidan aad u tababaran, waxa weeye afar guuto, afar guuto oo aad u dhisan oo ciidankii qaybta toddobaad odhan karo, maadaama oo aanu ka tirsannahay gobolka Sool.
Ciidankan madaniga ah ee la yidhi SSB baa la yidhaahdaa ee loo bixiyey, micnay ku samaysanta? SSC bay jawaabu ahayd. Waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Caynaanay haysanba oo jirin baa la sheegtay. Markaasaa mid runa la sheego, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loogu jawaabay. Taas baa runa. Buuhoodle qayb baynu ka degnaa, Soolla dee innagaaba ka tirsan, Ceerigaabana dee waad ogtihiinoo teennaa runehe. Cayn iyagu miyay joogeen? Been bay sheegeen.
Mahadnaqaa dowladdaa leh, madaxweynahaa leh, madaxweyne ku-xigeenkiisii u soo xil saaray baa leh, wasiirada garbihiisee soconayaa leh, xildhibaanadaa leh. Mahad aan la soo koobi karin oo gobollada bariga ka dhicin, ixtiraam aan hore loo samayn oo loogu talagelin oo waafiya oo intaasoo bilood la joogay bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanuna ka abaalgudi doonaa, anigoo ku hadlaya afkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo.
Mudane madaxweyne, beesha halkan joogta ee aanu xildhibaanadii golaha wakiilada ku matalno waa beel ballaadhan. Halkaa ragga jooga ee Buqdharkayn difaaca kaga jiray, ragga qaar baa xeeb ka yimi oo Saaxil ka yimi, qaar baa Guban ka yimi, qaar baa Saraar ka yimi, qaar baa Cayn joogay. Deegaan ballaadhan oo waxaa weeye gobollo kala baahsanah oo Sanaag leh oo Saaxil leh oo Togdheer leh oo Saraar leh ayay ka kala yimaadeen. Inay maanta soo ururaan oo Ilaahay waxa weeye nasolonsiiyo oo Ilaahay noo ururiyo oo ay taladooda ku yimaadaan, Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale, waanoo mahadnaqayna Ilaahay.
Ciidankanu meel kale kama imane, dee waa ardaydii hadda jaamacadaha iyo dugsiyada sare noo dhiganayse ay duruufta xaaladda waxa weeye ay duruuftu la soo gudboonaatay. Waxaanaad ka garanaysaa akhlaaqda iyo anshaxa ay u fadhiyaan.
Oo ragga halkaa fadhiya waa ubixii dalkan. Waxa weeyaan rag diyaar waa inay dhiigooda u shubaan dalkan iyo dadkan. Waa rag diyaar waa inay dhiigooda u shubaan oo ilaaliyaan sharaftooda iyo karaamadooda, ta dalkooda, ta diintooda iyo ta dowladooda waa ilaaliyaan, oo diyaar u ah oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira weye. Duruufta ay ku jiraan Ilaahay unbaa qaadi karaya. Way u qabeen, way u dib jireen, diyaar bay u yihiin inay intaa iyanka badan ba ay ugu sii jiraan. Taasi waa taa.
War maanta waa dallacdeen, maanta waa dallacdeen. Dalkiinna waxaad u hurteen idinkoo aan ciidanka qaranka ka mid ahayn ayaad u hurteen dhiiggiinna iyo naftiinna aad u hurteen, u dhimateen, u dhaawacanteen, u dhibaatooteen. Maantana waa dallacdeen, waxaad ku biirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantiin, idinka mahad celinaya hawshiinni.
Horta waxaad ogaataan, hadalka laguma noqnoqdee, Reer Yunis wuxuu ahaa raggii awooday maalintii koowaad dagaalka iyaga awal ahaa, maantana qaramiinta iyagaa aakhir ah. Intaa waxa u dhaxayso kuwa loo noqdaa alawal walakhiir haddii la yidhaaho waxba ma hadhin.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan idinla joogno gobolka Saraar oo ciidamadii ugu dambeeyey uguna ballaadhnaa aanu kula wareegayno oo madaxweyne ku-xigeenku la wareegayo. Aad iyo aad bay sharaf noo tahay, waan ku faraxsannahay. Waxaanu qiraynaa in reerkan Yunis Cabdiraxmaan uu si wanaagsan oo milgele oo macnale ma hal mar u wada keenay ciidankiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka.
Ciidamada halkaa joogay Buqdharkayn waxay ku jireen faran adag bay ku jireen.
Farantii waxay ku soo wareegtay maanta laga bilaabo xukuumadday ku soo wareegtay ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rajaynayaa inaad ka gami doontaan.
Beesha reer Yoonis ee Yoonis Cabdiraxmaan ee hawshan isku hal mara keentay ee furayaashii igu soo wareejisay, Muuse Saalow, guddoomiyii reer Yoonis, igu soo wareeji. Aniguna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ana ku wareejinayaa, ana madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ku wareejinayaa. Waa gaadiid fara badan oo tignika yare iyo wixii kale ee loo baahnaa. Waa arrin weyn, waxaana ballanka iska leh beesha reer Yoonis.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya halkaasi ugaga dhawaaqay in ciidankan iyo gaadiidkan dagaal ay hadda kadib ay si rasmiya uga mid noqon doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay wafdiga inay noqoto beeshu soo gebagabayso mashruucii qaramaynta gobolka Saraar, inay soo gebagabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley nidaamka wadee qaramayntu xeerarna waa leeyahay, beeshuna saldaanadii haysaayo. Wixii suurtagal oo dhanna waa qabananaa, wixii aan suurtagal ahayna ha dul qaadato beesha haddii alla yidhaaho. Ciidanka qaranku saaran yahay imika difaaca qaranku, Buqdharkaynna waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay. Sida kuwa loo difaacaya loo difaacayaa. Xil gaarana dowladdu way iska saaraysaa in la soo celiyo, innagoo jecel oo xagga hore soo marinana in inta maqan dalka iyo inta kaleba inay si nabada ku soo noqoto, oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee, dalka nabadgeliyo ay Ilaahay iidankii ay inoogu soo noqoto inta maqani, inta kalena ay ku joogto. Waxayna saareen waxa weeyaan horumarka dalka inaan ka wada shaqayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.